Dowladda Mareykanka ayaa qorsheynaysa inay xirto ku dhawaad 30 safaaradood iyo qunsuliyadood oo ay ku leedahay wadamada caalamka, sida ku xusun dukumeentiyo ay heshay CNN oo ay diyaarisay waaxda arrimaha dibadda. Xogta ay heshay CNN ayaa sidoo kale sheegaysa in Washington ay dhimayso awoodda safaaradaheeda Soomaaliya iyo Ciraaq, iyadoo lasoo koobayo howlahooda lagana dhigi doono xafiisyo yaryar. Labada waddan ayaa ah wadnaha howlgallada Mareykanka ee la dagaalanka argagixisada. Sida uu dhowaan uu qoray wargeyska New York Times, saraakiisha ugu sareysa Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa ku muransan mustaqbalka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Qaarkood waxay soo jeediyeen in gebi ahaanba la xiro, iyagoo sheegay in Soomaaliya aanay ahayn meel Washington ay dan weyn ay ka leedahay. Dukumeentigu wuxuu sidoo kale soo jeedinayaa in la xiro 10 safaaradood iyo 17 qunsuliyadood. Qaar ka mid ah waxay ku yaalaan Yurub iyo Afrika, balse waxaa sidoo kale ku jira kuwo ku yaala Aasiya, ayaa lagu yiri warbixinta. Qorshaha miisaaniyadda ee sanadka 2026 oo lagu faafiyey dukumeentiyo ay heshay Politico ayaa muujinaya in ku dhowaad 50% la dhimayo miisaaniyadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo USAID. Sidoo kale waxaa la xiray dhowaan idaacaddii weyneed ee VOA oo ay maalgelin jirtay dowladda Mareykanka, islamarkaana door muhiim ah ka qaadan jirtay hirgelinta siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka, gaar ahaan diblomaasiyadda dadweynaha oo lagu kasbado quluubta shacabka caalamka. Dowladda Soomaaliya oo ka hortagaysa in Mareykanku ka laablaabto waddankeeda maadaama ay joogitaankiisu muhiim u yahay dagaalka ka dhanka argagixisada ayaa Washington ugu deeqday kol hore maamulka dekedo dhowr ah. Xanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.